Labada guddi ee dastuurka ee soo diyaariyey qaraarka kan, bahda warbaahinta dhammaantiin waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane guddoomiye, mudanayaal, ee ku saabsanaa qaraarkii hore ee daba joogay 2015-kii. Halkan waxaan aniga guddigaan madaxda u ahaa baarlamaankii 10aad. Halkan 2000 baan waxaan halkan keenay, yaan keenay guddigii oo isku dhan, labadii guddi ay keeneen qaraar la rabay in dastuurka ku meel gaar uga baxo sida haddaba la doonaya in looga baxo. Arrintaasi nasiib darro ma dhicin. Dastuurkii iyadoo ay dhiman tahay 2 sano ayaa waxaa la dhameeyey wixii u baahnaa arrin farsamo. Dastuurku asagoo dhammaystiran labada aqal bay buugaagtii yaalliin. Baarlamaankii sagaalaad wuxuu soo diyaariyey dib u eegid oo farsamo soo diyaariyey. Saddex wuxuu ka soo saddex kale muxuu ahaa ama saddex qaab ayay u soo dhigeen oo aan ka faa'iidaysanay. Annaga waa midaynay, waa isku keennay. Dood ka bacdi hay-adihii oo wada shaqaynahayey waxay noqotay inaan ka soo diyaarinno hal buu ka soo diyaarinno. Halkan markii la keenay, nasiib darro waxay ka socon weyday dadkii mas-uulka ka ahaa in qaraar lagu soo saaro ama in la hirgeliyo, la dhaqaajiyo, baarlamaanku u gudbo. Hebel inaa idhaahdo hadda waxa weeye xafiisyada haddaa fiirisaan, guddoonka iyaga sharaftada Cabdi Xaashi iyo mudane Aadan nagala joogaan, xafiisyadiina eega, dokumentiga halkaas inta la daabacay, buugaagta la daabacay, qarashka lagu galay, Soomaaliya ka baxaya waxaas lagu diyaariyey. Waxaad moodaa isku weerwan. Maanta waxaan taagannahay meeshaan anigoo taagnaa 2020-kii khudbadii aan ka akhriyey again ayaa maanta mar kale walaalkay Xildhibaan Xuseen uu ka akhriyey. Xaggee u soconaa marka? Wixii maanaha waalan mascadan baa laga heesaya. Mudana yaaliyo mar weye, runtii wax badanna waa ogahay, wax ogaanna waa ahay. Waxa weeye muxuu ahaayey warbixintan wax ka beddelka dastuurka ah si fiican bay usoo diyaariyeen walaalahay, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin ma dhowaa Soomaaliya aaway meel kale adinkoo ka doodin. Hadda inta halkaa fadhinay maanta aan wada fadhinay, maxaa soo baxaya? Maxaa soo baxaya? Yani waxaa soo baxaya oo annaga shucuurta naga imaanaysa see u egta maaha tii Soomaaliya ku midoobi lahayd. Dastuurkani wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin siyaasadeed buu u baahan yahay. Dib u heshiisiin siyaasadeed buu u baahan yahay. Uma baahna ha la boobsiiyo, uma baahna ha la boobsiiyo, uma baahna. Soomaaliya sidii lagu heshii anu yani hadda kun yani anigaa isla yaabay markaa fiiriya, kanaan tirtire, kanaan fiiriye, kanaan fiiriye. Waxaa ka horeysa meel kale intaan la aadin, Somaliland intaan la gaarin, intii awal markii hore Puntland oo ahayd oo tidhaahda hooyadii waxaan ahay federaalka iyo wax maqlayna, waa isla maqlayna. Waxaa la yidhi annagu wax halkaa laga wada kuma jirno. Haddana waxaa nala leeyahay hadday War hala degto, war wixii waa waktigaan ugu socda halla. Hadda waxaa la aadayaa, waxaa ii muuqata bisha soo socota dhexdeeda fasaxii bislaaday baa la aadaya, nin walba carruurtiisuu aadaya. Halkaa 2 sane waa tagta. Marka maydalataa sidaasa hadda isku haysano iyo inay iskeenayso waktiga haray ma iskeenayso. Waxaan leeya walaalahay, guddoonka waxaan ka codsanayaa in marka ugu horeysa wax kastoo aan qabanayno waxaan inay noqoto coto in kastoo la samaynaya inay noqoto si walaalahay waxaan sakan raacayaa walaalihii sheegay oo yidhi codayn gacantaag ma jirto oo dastuur loo gacantaagaya ma jiro, waa codayn qarsoodiya. Labada aqalna waxaan qabaa dooda in markii la gelayo in laba meelood lagu kala galo ee aan la isdul saarnaan. Ha, laba meel lagu kala galo. Dadkaan xero, war dadka xerada iigu xaray xagee ordayna? Horta waxaa iiga muuqata naqshada dhan, waxaa iiga muuqda aan galabta carrawno, kulligaan aan galabta carrawno. Xaggee u carraabayna anaga galabta? War Soomaaliya ma dhowaa, aan isla baadi goobno Ilaahay dartii, annagoo run ka sheegayna oo daacad ka ah. Walaalkay waxaan ku halqabsanayaa Xildhibaan Axmed Kooshin, yacni nin fakar caqli badan weeye, wixii aniga igu jiro dhan buu sheegay. Marka meelaan ka mariyaa, meel anigaan ka meel wixii marka hadda ana wax sheega asagaa hor imaanaya. Waxaan idinka codsanayaa in dastuurkuna qarsoodi noqdo, codayntana shaqada la qabanaya oo dooda badan u baahan halkaas in la aado. Midda saddexaadna, arrinta dib u heshiisiinta in madaxda nala joogto oo guddoonka labada aqal inay ka shaqeeyaan sidii kuwa dowlad goboleedyada inta hadda wax dhisa, wax wada dhisay oo dastuurkan ku midaysnayd in laisla baadigoobo, guddoonku inay raadiyaan. Bal intaa Somaliland iyadu waaba state gaar, iyadoo waxay tiri anagu gaar waaba idinka go'nay, intii kale ma xeray ku jiraan? Maya, xero kuma jiraan. Labaas annaga aan run aadno dadka, yacni yaanan dadka baarlamaankii Soomaaliya go'aan gaaro maanta wuxuu gaaray waa la israaco, ha la dhaqaaqaa la codayn, ha la aado, bulshada ha la geeyo. Waxaan leeyahay arrintaas waxaan ka soo ka marinayaa aan miyir annagoo qabna, labada aqalna ha kala shaqeeyaan, labada aqalna aqal weliba codkiisa ha soo begto, codayntana iyadoo la wada joogo halkaas sanduuq ha naloo dhigo, macal cuni soo bixi doone. Ninkii markaas wax qarsanaya isagaa sheegi doona. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxayga qodobada nambahayga waa laga qaatay. Marka ma raba inaan keliya waxaan u istaagay meesha aan la'nahay oo ah dib u heshiisiin la'aan ya iyo labada aqal oo la issaarayo isma la rabo in laisku kor garaaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Guddoomiye tobanaa hadashay.